Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Marka hore waxaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, dhegaystayaasha, daawadayaasha iyo asxaabta qiimaha badan ee halkan nagaga xidhan, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan caafimaad ku ciida, ciidal caafiya. Jaamacow, intaynaan bal barnaamijka u gelin, daawadayaasha haddaad ciid wanaagsan la wadaagto.
Aad baad umahadsan tahay weriye Nuur Maxamed, waana kaaga mahad celinayaa fursadani aan dadka ciid wanaagsan ku leeyahay. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay idin ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala socotay. Waa ciiddii Ciidul Adxa oo ka mid a ciidaha ama ciidda ugu weyn ee Islaamka ama muslimiintu ay leeyihiin, waana ciidda maaragtay ay tahay in dadku ay farxadda ay si gooniya u muujiyaan oo xoola la qalo oo masaakiinta laga farxiyo oo deriska la booqdo oo laga farxiyo oo caruurta iyo haweenka iyagana maaragtay si gooniya iyagana maalinkaasi looga farxiyo. Marka waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ciidan ciideeda alla waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamul Islaam oo ku gaadha farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay ciidan ciideeda ku gaadhaan bashbash, barwaaqo, nabad iyo weliba dowlad xasiloon oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay asxaabta qiimaha badan. Bagaad nabad ugu ciideen, Ilaahay idamkiis ciidan ciideeda idinkoo nabadgeliya iyo barwaaqo ah aynu wada gaadhno insha Allah. Jaamacow, si kooban bal haddaan ciidda uga hadalno, ciiddani maxay kaga duwan tahay ciidihii hore ee maaragtay Nairobi nagu soo mari jiray?
Niyahow, horta ciidani wax badan bay kaga duwan tahay ciidii hore, laakiin tanna waxay kasii duwan tahay ciiddii kale.
Ciiddii Ramadaan.
Ha.
Ciiddii
Ciidulfidriga iyo tanna kasii duwan tahay. Dee ciiddii Ciidulfidriga laba cali ba isuma imaan, moogta. Dadkii waxaa qabsaday Hambaliyaad sheegaya xataa wax soo hadal qaaday male, oo taasina ciid kale ahayd iyana.
Hambaliya xataa la isma odhan.
Ciidani markaa
Xitaa inaga barnaamijka duubaynaan ji odhan.
Haa. Hadda marka la fiiriya haddan tan middan markii la fiiriyo, berri insha Allahu tacaala waa la tukanayaa. Berri insha Allahu tacaala dadku suuqyaday u baxayaan. Berri hadduusan Ilaahay maaha dhihin, dadka intii ay u saamaxdo waxay tegayaan goobaha dalxiiska iyo meelaha maaragtay carruurtu ay ku ciyaaraan iyo goobaha maaragtay beeraha ama xadaa'iqda ama meelaha maaragtay loogu talagalay nasashada in lagu qaato, gardeniska la yidhaahdo. Meelahaas adigu dadku booqan doonaan. Berrito waa lasdhex socon doonaa gelinka dambe oo dhan. Gelinka horena waa, maxaan ku idhahdaa, waa markii salaada lasoo tukado. Hadduuse Ilaahay ma aha dhihin, waxay noqonaysaa wixii ninkii wax qalanaya iyo ninkii, maxaan ku idhahdaa, wax sadaqaysanaya inuu isaguna xaafadaha wareejiyo. Marka ciidani inkaste oo ay u muuqato inaysan la mid ahayn ciidihii hore ee sida weyn 7 beri ka hor loosii maaragtay la dareemi jiray, ee magaaladu ay ilyartu isqaban jirtay, ee dukaan walba faylka loogu jiri jiray, inkastoo ina ahayn, haddana waxaad moodaa inay tii Ciidulfidriga ee qandariiranta ahayd inay ka duwan tahay oo xoogaa nashaadkii iyo farxaddii. Hadda caawa maraan soo yar dhex marahayay suuqa aan soo dhex maray, waxaan durba dareemayay mataqaanaa to carruurta isdabayaacooda iyo inkastoo carruurta beryahan Haa, ay carruurta beryahan bilaa camal ba ahaayeen oo ay, maxaan ku idhahdaa to Iskuul ma aadaan, madrase ma aadaan, dugsi qur-aan ma aadaan, banaanka unbay taagan yihiin.
Dhacda. Iskuuladii aan la aadin.
Banaankii marka caawa waxay ku darsadeen baaruudii iyo bahalladii yaryarka ahaa ay tuuri jireen.
Dhuftacdi.
Haa. Adigu horta bahalada ma tuurta weligaa?
Bahallada niyahow maya. Anuu nasiib hon yeelo waxaas.
Inaad waxaas tuurtaba.
Inaan waxaa tuuro.
Annagoon soo tuuri jirray.
Aduma soo tuuri jirtay?
Haa, in badan baan soo tuuray. Marka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, ciidan waxaad moodaa ciiddii hore inay ka duwan tahay, ciidihii horena ma gaadho dhinaca nashaadka iyo, maxaan ku idhahdaa, to farxadda iyo isdhex socodka bulshada iyo sida maaragtay durba bulshadu ay u muujisay shacaa'irtii islaamiga ahayd ee ciidul maaragtay adxaada. Waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Laakiin tii hore sidii loo soo manaa un baa lagu socday. Marka way ka duwan tahay kuwii hore ee, maxaan ku idhahdaa, 15-ka casho loosii diyaar garoobi jirayna, ee suuqyadu ay sii maaragtay xidhmi jireen, inta dukaamada la faaruqiya haddana badeeco kale la keeni jiray, tiina ma gaadho.
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku hakino arrimahaasi ciidda. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan oo maqalkayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaadhaya. Waan idinla qaybsanaynaa farxadda ciidda. Aan hore usii galo gudagallo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan ku eegi doonaa, shalay waxaanu idiin soo gudbinay, ama xalay aan idhaahday, xalay waxaan idiin soo gudbinay In madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba taliyaha nabad sugidda Fahad Xaaji Yaasiin ay yeesheen kulamo gaara oo Villa Soomaaliya ka dhacay, kuwaasi oo heshiisyo ee qarsoodi u muuqday ay halkaasi ku kala saxiixdeen, islamarkaasina Axmed Cabdi Kaariye loo xil saaray in maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda iyo dadkaasi kala duwan uu ku soo qanciyo qodobo dhowra oo aanu halkan idinka sheegnay. Waxaan eegi doonaa, waxay u muuqataa in Master Kaariye uu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee qorshihiisa uu Villa Soomaaliya kula heshiiyey madaxweyne Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin. Ninka Qoorqoor ah maanta wuxuu aadaa qoladii uu labada qodob u waday. Bal haye, ka waran?
Yo, ma qolada keliya ma horta hawlihiisu iska wataa.
Waay.
Barnaamijka hadda aan shalayto bulshada la wadaagnayna uma muuqdo barnaamij hirgelaya horta, laakiin odagu waa dadaalayaa.
Meeluu la gaadhaba.
Ha, meelay la gaadhaba.
Waay.
Laakiin barnaamij ka socon doona ama barnaamij si fudud oogu hirgeli doona way adag tahay, sababtoo cadaadiska ugu badani wuxuu ka imanayaa beesha caalamka, hogaamiye kooxeedyada Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, maamulada Soomaalida iyo adigu dad Soomaalida noocay dooniba ha noqdee, Farmaajo ka bilow ilaa ka ugu hooseeya. Waxaa weeye intooda badan dad maaragtay aan qorshe go-an oo siyaasadeed leh oo hadaf maaragtay siyaasi ahoo meel ka go-ana leh ma aha. Waa dad kolba maaragtay isbedbedelo oo kolba kii hore kana ka fiican iyo kan iyo kii hore isbarbardhigga maaragtay iyo yaa ku badan. Sidaa daraaddeed marka la fiiriyo Soomaalida waa suuragal inuu ka hirgalo, laakiin cadaadis xoog leh oo aan la aqbali la qaadan karin oo amaba aysan xamili karin dowladdu yaa waxa uu ka imanayaa beesha caalamka. Sida ay sheegayaan xoge aan helnay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si toosa waxaa loo ula hadlay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xilligaagu wuxuu ku egyahay buuri 8-da February. 8-da February haddii gaadhina waxba lagaa weydiin maayo dalka Soomaaliya. Marka waxaan aad wadi iyo abaabuladan iyo howlahan aad wadato intaad ka baxdo, dhab usoo noqo shirkii Dhuusamareeb, ha la amba qaado, halkaa ha laga maaragtay amba qaado arrimaha siyaasadda Soomaaliya meeshii ay yaaleen. Taasaan idinku garab taaganay, laakiin wax kasta oo idinka xaggiina ka yimaada waa adiga keligaa, adiga keligaana Soomaaliya hadhow waxba lagu weydiin maayo. Sidoo kale wuxuu la xidhiidhay qoladan Madasha Qaranka la yidhaahdo iyo hogaamiye maamuleedyada Soomaaliya dhammaantood, iyagana wuu la wada xidhiidhay. Wuxuu yidhi annaga waxaan aqbalaynaa oon soo dhaweynaynaa oon diyaar u nahay in aan taageero oon kharash ku bixino shirkii Dhuusamareeb geedi socodkii wanaagsanaa ee ka bilowday. Sidaa daraaddeed waxaan Farmaajo iyo maxaan ku dhahdaa ay wadaan dhinaca goonidu ay wadaan ma aha wax la aqbali karo, waa wax koox gaara ay maaragtay ku danaysanayso. Halkaas madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qorshihiisii culays xoog leh yaa kasoo wajahay. Aynu kasoo gudubno tan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shalayto wuxuu la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Cumar Finish.
Ha.
Waay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir way wada hadleen, adiga si fiican baa loo wada hadlay, inkasta oo yar maaragtay waxay si rasmi uga wada hadleen ay maaragtay aan si rasmiya loo shaacinin, laakiin xogaha laga helaya waxaa kow ka ahaa in maxaan ku idhahdaa madasha qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho in maxaan ku idhahdaa uu u wada fariin uu ku doonayo doorkan inay tahay doorkii maxaan ku idhahdaa to isaga loo tanaasuli lahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir warkaa muuna soo dhaweynin. Wuxuu yidhi anigu dee maamul gobolka Banaadir baan ahay, waxaan ka tirsanahay siyaasadda oon ku shaqeeya siyaasadda hoggaanka Nabad iyo Nolol. Marka aniga iima taalle, dadka ay u taallo maxaan ku idhahdaa howlahan ay quseeyaan la aad. Anigu waxaan ahay xubin ka tirsan Nabad iyo Nolol, waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho. Systemka iyo siyaasadda aan ku shaqeynaya ee gobolka Banaadir aan kaga shaqeynayana mid maaragtay ku dhisan hadda nooc maaragtay awood qaybsi iyo arrimo siyaasadeed oo kale oo ka baxsan gobolka Banaadir ma aha. Marka niyahow waad ku mahadsan tahay, laakiin la aad xagga aniga hawshaasi hawl ii taalla ma ahay. Wixii kale innaga inoo gaar ahayn ka wada hadlayno iyo shirkii Dhuusamareeb sababta aad maaragtay iiga reebtay iyo arrimahaas igala hadal. Nin walba meel baa xanuunaysa, ma ogtahay?
Waa saas.
Marka isaguna wuxuu doonayay inuu maaragtay uu arrintaas Haa, maya, uu arrintaas uu ka taageero oo uu la riixo, inuu la riixo oo culayska yar maaragtay uu la saaro qoladan madasha qaran iyo odayaasha dhaqanka.
Qorshe ula tago. Inuu u raaco.
Haa, marka wuxuu waa siyaasad oo meelba marbay meel bay kolba dhinac bay maaragtay hod kala boodeysaa, ma ogtahay?
Niman ugaasiye miyaa la yidhaahdaa iyo adigu salaadiintii, isimadii dhaqanka ee maaragtay beelaha Muqdisho, iyaguna waxaa weeye dhowr qeybood bay kala noqdeen oo qolo waliba meel bay ka soo jeesatay oo siyaasaddii baa saameyn ku yeelatay. Qaar waa soo istaageen oo waxay yidhaahdeen waxaanu taageeraynaa fikirka ka socda Villa Soomaaliya oo waa soo dhaweynaynaa iyo madaxweyne Qorqor oo dhib kuma jiro wixii ay qaataan Qorqor iyo beeshiisa. Markaan leeyahay Qorqor iyo beeshiisa, ma aha beesha yani Cadaado kama hadlayo, guud ahaan beesha gaarka ah adigu Gaalkacyo, Hobyo, Cadaado ilaa iyo Dhuusamareeb, Gelinsoor, Guriceel, intaasoo dhan ilaa iyo Matabaan beesha degan wey waxaan ka hadlahayo. Marka way soo dhaweeyeen, waxay yidhahdeen odayaasha qaarkood, haddii aad wax ku helaysaan idinku, annagu idinka hor istaagi mayno, waa idinku taageeraynaa. Qolo kalea soo istaagta, waxay dhaheen waxba kama jiraan meesha, nin walba qodiisu qaadanayaa, maxaa annaga na daba dhigay ama reer hebel u tanaasul ama waxa ninkaasi uu soo wada waxba kama jiraan.
Si wadaceenba.
Haa, way soo istaageen. Maanta marka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu isku qaaday, horta wuxuu waday oo uu sameynayey kulamo uu maaragtay la yeelyeelanayay siyaasiyiinta mugga iyo miisaan kale ee reer Muqdisho oo maaragtay ay ka mid yihiin kuwa dowladda taageersan iyo kuwa maxaan ku idhahdaa mucaaradka ah.
iyo weliba iyo Weliba safaaradaha.
Iyo haa, waa kulamo guud oo si toosa u maaragtay uu doonayo qolo walba inuu uga dhaadhiciyo siyaasadiisa iyo qorshihiisa iyo samata bixinta dalka Soomaaliya, oo iyo in la helo dowlad maxaan ku idhahdaa to loo maaragtay dhan yahay ama lagu wada qanacsan yahay ama ugu yaraan bulshadu ay ka dhex muuqato oo muddada loogu talagalay muddo kororsiimada 13-ka bilooda sii hogaamisa dalka iyadoo lagu wada qanacsan yahay, shaqayna karta. Nimankan marka madasha xisbiyada qaran waa meesha ugu daran weeyaan. Kulankii koowaad oo hordhaca ayay maanta yeesheen. Waxaa lagu sheegay kulankaasi kulan maaragtay hordhaca oo maaragtay booqasho ah oo in maxaan ku idhahdaa si guud iyo un adigu kala warqaadasho ah, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in kulankaasi uu yahay kulan aan rasmi ahayn, laakiin hordhaca oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madasha ku hordhigayo damaciisa siyaasadeed ee uu ku doonayo doorkan in isaga wax walba looga tanaasulo, hadday beel ahaan noqoto, hadday shaksi noqoto, hadday maamul noqoto. Saddexdaa kaadi waxay igu siin lahaydeen, igu tanaasuli lahaydeenba.
Igu tanaasula.
Igu tanaasulahaa. Anoo ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, nin waxna gala waxna gudaanahay, ii tanaasula. Anoo ah maxaan ku idhahdaa to hogaamiye siyaasadeed oo beeshaasi ka socda, beel waxna gashay waxna gudaanahay, sidaa iigu tanaasula. Anoo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne gobol baan ahay, sidaa iigu tanaasula. Adugu maaragtay filin noocaas. Nimankana marka way og yihiin qorshihiisa iyo hadafka iyo ujeedada uu leeyahay iyo sababta waxaan maaragtay uu Ka dambeeya ee isagu maaragtay uu ula wareegeysanayo way og yihiin.
Ka dambeeya. Okay, marka halkaan kaa dhex galay, ma moodaaba qorshihii xiisadii siyaasadeed ee xilka qaadistii Khayre ka dhalatay in Axmed lagu qardaynayo?
Haa, wayba tahayba, soo maaha? Eed iyo maxaan ku idhaahdaa to dhibaato aan jirin buu hadda xambaarsaday oo isagu uu abuurtay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxan waa siyaasad weeyaan.
Iwad marka mayna marka iyaguna ma mooga qorshahan qolada.
Ma mooga, haa. Ma mooga.
Waay.
May, ma mooga, soo garan. Iyagu marka way soo dhoweeyeen sida maaragtay wararka hordhaca lagu sheegay. Way soo dhoweeyeen, way qaabileen wixii maaragtay arrin ah ee sideedaba ku kala xidhan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay isla wada qaataan, islana badbaadiyaan dowladnimada. In maanta dowladnimadii Soomaaliya meeshay kusoo hadhay waa Muqdisho. Muqdisho marka in aanay dhibaata ka dhicin ee samata bixinteeda loo wada guntado, isku meella looga soo jeedsado, waa sax bay yidhahdeen, diyaar baana u nahay. Laakiin waxaan meesha adigu hadda aad wareejinaysay ama aad xambaarsan tahay wax meeshan ka shaqaynaya iyo aragti soconaysa mid maaha, adiga hawl kugu taallana ma ahaba. Haddii cid loo tanaasulayo, adigu cidda ma batishito, kumayna soo wakiilanin adiga meesha lagaa soo diray iyo halka lagaa soo wakiishay.
Maamul goboleed baa aad.
Haa, waa la yaqaanaa baa layidhi, soo ma garan. Marka annaga dadka tanaasulka naga rabaa ee adiga maaragtay noo soo kaamarayaahay annaga hanoo yimaadaan. Haddii beel
Macnaha Villa Soomaaliya aad kusoo dirsatay.
Haa, adiga shaksiyadaada waxaad naga doonayso Waa gooni.
Waa gooni.
Beel ahaan wixii ay naga doonayaanna waa naqaanaa oo laba beeluhu dhaqan bay leeyihiin iyo odayaal iyo hogaamiyaal iyo haa yay leeyihiin oo halkaasay isu maraan.
Annagoo beel yaqaana.
Laakiin adoo siyaasi oo madaxweyne gobol ah, meesha aad maxaan ku idhahdaa to aad beesha leedahay beelay waxaan idinka doonaya, anoo beel hebel ah waxaan idinka doonayaa tanaasul iyo maxaan ku dhahaa iyo taageero wada socda, maya, taasu meesha kuma jirtaa layidhi.
Arrimaha siyaasadda iyo arrimaha beelaha kala saar, damaaciga iyo maxaan ku idhahdaa to hogaamiyenimada iyo maxaan ku idhahdaa to iyo shakhsiyadda maxaan ku idhahdaa to lasoo tuurayna iyana kala saar baa layidhi. Marka ismayna fahmin adugu si guud waa un laisla qosqoslay. Waxaa markii dambe waxaa la yidhi kulan dambe Ha, aan kulan dambe aan isugu imaano oo kulankan aan ugu maaragtay magac bixino kulan hordhac ahaa.
aan isugu iman.
Kolley wuu siiyey, iyaguna way siiyeen xaqiiqdii. Oo hadda marka la fiiriyo kaftan waa yeel waa dhab baa la yidhi moogta, waa la kaftamay oo waxbaa laysku tuurtuuray oo waxbaa laysku sheeg sheegay oo intii maaragtay si guud umbaa waa laysu dulmaray. Si gaarana markii laysugu sheegay dee qolo walba wixii ay yar aaminsanayd oo hordhaca unbay aayar u sheegtay. Marka isaguna wuxuu ku guda jiray booqashadiisa iyo xaafada marmarka iyo kolba maaragtay guri oo mas-uul degan yahay maaragtay oo uu ku booqanayo xaafadahooda. Marka saacadaha kale ee nagu soo foolle iyadana mas-uuliyiin kale ayuu la kulmi doonaa oo maxaan ku dhahay senataro ay ka mid yihiin iyo xildhibaano kasoo jeeda Galmudug iyo gobolka Banaadirba kuwo kasoo jeeda ayuu la kulmi doonaa. Si guud wuxuu kaloo rabaa inuu ula kulmo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga naftirkooda inuu la kulmo senatarada iyo aqalka hooseba. Arrimahaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin dadaalkiisa. Ilaa iyo haatanna dadaalkiisa marka la fiiriya xaqiiqda laga hadlo wax midho dhal ah oo kasoo muuqdaahi ma jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay, ugu dambeyn Axmed Cabdikaariye markii la dooranayey Villa Soomaaliya dee wadatay oo waxaa loo arkayey gudin daabkeeda dabada la hayo. Kadibna wuxuu muujiyey siyaasad qurux badan oo dad badan soo jiidatay, aadna loo soo dhaweeyey. Weliba waxaa dad badan ay u arkayeen inuu yahay nin legend oo soo baxay, wax badan isu keeni kara, Soomaalina isku wadi kara. Arrintani sumcaddiisa maxay u dhimi kartaa?
Meel ka dhac bay horta ku tahay, laakiin isagana waxaa u yar muuqday wuxuu isku dayayaa mataqaanaa markaad fiiriso habdhaqankiisa, wuxuu isleeyahay hal dhagaxa laba sagaaro ku wada dil, oo waxaa usoo baxday isaga oo madaxweynihii ah in kaarkiisa maadaama hadda qola baahan iyagaa baahan moogtay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo uu usoo galay oo xilligan isaga ay u baahan yihiin in uu u isticmaalo kow ra-iisul wasaare inuu helo, kadib markuu ra-iisul wasaaraha helana karkaarka uu ku weydaariyo iyaga naftirkooda ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha lagaga takhaluso. Waa aragtida siyaasadeed qaabka ii muuqda dadaalka uu samaynayo marka aad fiiriso iyo si durba hawsha u dhex galay in uu ku guuleysto helitaanka kursiga ra-iisul wasaaraha oo qof isagu uu wato oo isku qorshe yihiin uu meesha halkaa ku fadhiisto, kadibna kaasi uu noqdo mid uu u isticmaalo sidii uu Farmaajo ula dhici lahaa dhulka, isaga oo weliba markaa isaguna taageero ka haysta maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarihiina isaga uu ku xidhan yahay.
iyo si durba hawshu dhex galay,
Marka maamul goboleedyadii iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo wada socda in Villa Soomaaliya markaa karkaarka maaragtay la weydaariyo.
la weydaariyo,
Haa, aniga wuxuu horta waa siyaasad oo lama malaysan karo. Haa, nin walba qorshaa u daban, waa khiyaano, waa dhagar, waa isdabamar, waxa weeye waa nin sabaaxadda ninkii lala helana lagama kacade. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gruubkiisu maanta meel cidlaahi taagan yihiin, magacii iyo maxaan ku dhahay mandatekiina waa kasii dhammaanayaa oo waxay kusii dagaalami karaan ma haystaan oo waqtigaan u saamaxaynin.
ma haystaan,
Sidaa daraaddeed fursaddan inuu ra-iisul wasaarihii yimaado, ra-iisul wasaarihii markuu yimaado in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhulka lala jaro, kadibna la yidhahdo xildhibaan fadhiiso adaa dalka madaxweyne ka 4 bilood.
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco, waana
Marka waxaa weeye waxaan siyaasadda markii la fiiriyo ee aada u kuur gasho, ninna nin horta asxaan uma samaynayo. Farmaajo wuxuu isleeyahay ku guur ninkan Qoorqoora oo intaad maxaan ku idhahda ku guurta markuu qolyahan kaa kale seexiyo ee wixii maxaan ku idhahdaa caqabada ahaa ee taagnaa ay meesha ka baxaan ee laysla ogolaado muddo kordhin, maxaan ku idhahdaa sidoo kale laysla ogolaado maxaan ku idhahdaa to qofkii lasoo magacaabayo markaa kadhada uga bood oo ayr mid kale keensa haddaad rabto, kadibna isaga wuxuu ka badin waaya ha yeelo, ma qur-aan bu ku akri waa maya. Kanna waxaa laga yaabaa isna middaa mid lamida inuu leeyahay hadduu banaanka taagan yahay adoo magaciisa iyo awooddiisa isticmaalaya ra-iisul wasaarihii ka keenso, ra-iisul wasaaraha markuu magacaabo ayr markaa adiguna dhulka la go isaga.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay kulamadaasi Axmed Cabdikaariye iyo weliba madasha xisbiyada qaran. Tan iyo kulan dambe, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay.
ciid